Waxaan aad u ammaanayaa fursaddan maanta taagan ee annagoo washiga ku jirna, macnaha waqtiga washiga waxaan leeyahay, waqtiga aan taaganahay waa dadaal aan garan karo. Waa laga yaabaa in la yidhaahdo war wasaaradihii iyo dadkii iyo xoogaa isbeddel iyo waxbaa socdee, laakiin maalin maalinta ka dambeysa inaan ka xoog badannahay aad moodaysaa oo ka dhiirannahay. Maxaa yeele waxaan garan karnaa shaqadan hawsha aan wadno annagoo wadna tana loo wada magacaabay. Waxaa laga yaabaa inaan isbeddel la yimaado, si kastaba ha noqotee, laakiin qaranka saacad hadday noo harsan tahay inaan u shaqayn karayno wixii aan soo wadnay in inta kale ay gaartaan rajeyno. Runtii hawshan hadda wasaaradaha aadka muhiimadda u leh oo inay wajahaan ay tahay alla dilaa dhinta, laakiin waxaan moodaa baqasho fara badan oo dhinac kastaba leh in ay haraadi ku samaysay oo maalinba mid lala tagaa. Waxay noqotay runtii caado aad u daran oo aanan ku roonin ummad islaama oo aan meel kale looga soo duulin oo dheyli ay tahay in wax laga murugooda ay socdaan. Itijaaha marka taagan markaan hoos ku soo dhaadhacno, waxaan garan karnaa waxa dagaalamaya labiskoodana waa fahmi karaynaa, ee fikirka meesha yaallana xagga jirka aan leenahayna in ay tahay afkaar ee masaladeeda ay ku salaysan tahay diin qaldan oo la baafinaya, lagu banaysanaya dhiiggii iyo hantida ummadda lagu banaysanaya. Taa iyadaa waxaan dareemaynaa marka in la gaaray in guryaha nabadda lagu qabo qaarkood ama businesska dadka haystay waaweyn inay canshuur ku bixiyaan si ilmahooda loo dilo, lacagtaa la qaadaya si carruurtooda looga baabi'iyo. Laanna aakhiro waxaan u malaynayaa wax fog maaha, saacad maa nooga wada hartay, ma bilaa ma sanadaa, cid garan karta male. Laakiin waxay noqotay waxyaalaha qaar ee xoog u sii samaynaya in ummaddii fahamka iimaankii uu ducfi noqday, taasna ay sababtay in hiil gaar ay noqoto oo si gaar ahaaneyd magaaladii dhinac looga wada joogo ee hantidii aan la wada garanaya, dad badan oo noocyo kale isugu jira oo aan ognahay hebel baa inta ah. Wallaahi Malaysiyan ka dhac waxaa lee sheegay nin shabaabka dadka waaweyn oo lee carruurtiisa wax baranayso, asagaba ilmihii baa ugu ladan meeshaas baabuur cad ku socda. Waa wax micnaha ay moogto, asaga waaba dhiiggaas uu ku shaqaysanayo, carruurtiisa ku biilinayo. Dilkaas dhibaatada waxaa socda, carruurtii waxay wax ka baranayaan bannaanka, wax ka wada baranayaan oo kow iyo laba aan ahayn. Weli masaladaas ma noqon masalad runtii aad waxa ugu soo daadegeeda ay noqota. Wasiir, runtii amuurtan taagan ee nooga baahan itijaah waa amuur in badan indhaha aan lagu qaban oo sida loo wajihi karana aan loo wajihin, ee sida tashi noqon karaaya ee ka wasaarad ahaan wasaaradda arrimaha diinta oo qaafta waa badanaa ummaddii hore ahayd xer iyo ziyaaro, laakiin maanta waxaan malaynayaa waa wasaaradda ugu ma taqaannaa ee runtii ugu loobinka badan oo nin kasta uu raadinaya wasiir. Waagi hore waxaa la lahaa wardadaa lagu tuuraa meesha, laakiin maanta qof kasta wuxuu garan karaa baaxadda ay leedahay, laanna wasaaradda meesha ay gaartay iyo meesha aan gaarsiinay iyo meesha aan kusii wadno oo Ilaahay garabka ugu yahay. Laanna in tansurullaha yansurukum waythabbit aqdaamakum. Meesha waa meel diimeed, markii annaga aan Rabbi xaggiisa u dhowaanana in Ilaahay raxmad badan iyo wanaag badan albaabadiisa nooga wada furo. Waxaan maraynaa marka runtii hawsha aan leenahay waxaan gaarsiisanahay markaan meelaha qaar aan kormeer ku samayna in carruurtii ama dadkii ee si kastaba ha noqotee loo soo xukumay ee ku xiraa goobaha qaarkood in ay gaareen inay ku guulaystaan in ayaga ka wacyigeliyaan meesha loo baahnaa in ayaga gacanta lagu dhigo ama ay tacdiib ku noqdaan, in ayaga wacyigelin kale ku sameeyaan oo dib nin wanaag qabay oo laga yaabo in shaar iyo mijin jaada keliya marka hore loo soo xiray oo laga fiirsanba jaadka maxaa ninka lagu xiray, maxaa loo haystaa haddii la yidhahdo dad muxsiniin dad socdaa laga yaabaa in qofka miskiinka ah ama dulmi kale ah u dhacaya wax un baa noqon lahayd. Laakiin nin mijin jaada ama laga yaaba inuu maro iyo dad ma taqaannaa waxyaalo saa kale isdaba mariyey inuu xabsi u galo uu laakiin soo noqdo isagoo ah balaayiq oo nin kasta ka hor yimaado banaysanaya diintiisa diinka. Marka waxaan rajaynaynaa arrimahaas oo dhan in ay baaxad kolleyba aad u leh, ka wasaarad ahaana aan aad u rajaynayno. Annagoo hore u bilownay fadhiyo hore oo runtii wasaaradda aysan nagala qayb noqon marka ayada, wasaaradda amniga iyo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaraddeena oo ahayd awqaafta markaas ahayd. Laana tusaale waxaan u qaadanayna inaan idhaahno meelaha goobaha oo ay jiraan dadka xagjirka ee dib loo keeno ee lagu naaxiyo ee aan waxba la barayn oo diinka iyo wanaagga iyo wacyigelinta wixii loogu soo qabtay ama wixii fikirku qaba aan laga barin, waxay noqotaa inuu asagoo sidiisa haddana bannaanka ku soo noqdo. Amniga, wasaaradda amniga waa hayn kartaa qofka, Laakiin ma bedeli karto maskaxda lagu soo fariisiyey. Wax ka bedeli karaa iskaashi iyo fikir la garan karo, culamo faahim qabta in ay mataqaanaa kulan iyo wacyigelin dheeraad loo sameeyo. Taasna waxay noqotaa in baaxaddaas qaybta aan ka leenahay aan ku xoojinno, waxna ka bedelayso. Meelaha Gaalshiraa sida aan sheegayna ay tahay horena u ballan qaadnay, oo ah iyadana dadka kumanaanka meesha ku jira waxay u baahan yihiin macallimiin wax fahmi kara oo iyagana mataqaanaa kulleyba wacyigelin adag meesha ka sameeya. Maxaa yeelay waa dad runtii isugu jira nooc kasta. Dembigu qofka ku gala meesha ama bannaanka ka soo galay waxa hadday ka weyn tahay wax xagga uu kala soo baxaya waa wax kale. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in kulleyba aragti midaysan iyo itijaah dowladnimo ah ee laga gaaro. Mararka qaar meelaha qaar waa laga yidhaahdaa. Aadaan kulleyba u rajaynaynaa insha Allah. Amuurta aan leenahay kale waxay tahay oo dhinaca kale ah oo sidaa daayaba hadal lahaa, wax kastoo laga hadlo waxaa laga yaabaa in la damqasho loo sameeyo. Markaad tiraahdo wadaadada mataqaanaa ama culammada qaarkood siyaabo kastaa u noqotay ama dugsiyadii ama masaajidadii howl ka mida laga hadlo, waxaa laga yaabaa in la siyaalo fara badan loo fasiro, fasiraad kala bax kala badan in la geliyo. Taasoo dhan waxay tahay marka si heer degmo, heer laan, xaafaddii intii oo dhan oo iskaashigaa leh iyo degmadii iyo meesha mujtamac kasta ay ku nool yihiin oo dad islaama la wada yahay, meesha lagu nool yahay aragtideeda loo wada baahan yahay, oo iyada laftigeeda mustaqbalka haddaanan la helin. Markaan ku celinaya kulley waxaa laga yaabaa in laga faa'iidaysto wax badan oo kulleyba wanaaggeeda leh. Waxaan leenahay haddaanan budgetka oo mar kasta aan ku celino wasaarad aan budgetkeedii aan la sii kabin ama waxa ay soo saartay aan dib loogu celin, aan waxbaan soo saarnaa, wixii la soo saaray waxaa loo baahan yahay in dib loogu celiyo. Haddaysan dhicin in dhaqaalaha soo galaya aan la dhihin war xaafaddaas 10 masjida ku taalla, 10-ka masjida ku taalla mataqan iimaankii iyo mu'aadanka meesha jooga dadka ayaga daryeel yar ha looga mataqaanaa qaabeeyo, oo taa iyada wixii ummadda laga qaada dib ha u gasho. Waxay noqonaysaa in nasteexa badan timaado.